Ideal gas laws, lesson 15H, chemistry. Waxaan ku dhex jirnay cashirkeenii ahaa density-ga. Waxaan soo sharaxnay sidii formulada density-ga ay ku timid, B M loo qeybiyey RT. Waxaan kaloo soo sharaxnay macnaha inay muhiim tahay unitska aan isticmaalayno inaa macnaha iyagana ka taxadartid. Insha Allah waxaan soo qaadanaynaa examplekeena koowaad. Waxaan leenahay calculate the density in gram per liter of neon gas at STP, standard temperature and pressure. Marka waa taqaanaa STP, horaan usoo sharaxnay. Waa marka T ay tahay mataqaanaa kelvin ama 0 degree centigrade, 273 kelvin standard ay tahay, pressurekenin uu 1 atmosphere yahay. Marka labadaas STP aanaan ku heli karnaa, laakiin waxaan yidhi calculate the density. Densityga waxaa lagu helaa P lagu dhuftay M weyn loo qeybiyey R lagu dhuftay T. P marka annaga waa heli karnaa, sababtoo STP aanu noogu sheegay waxa waaye waa 1 atmosphere. T waa heli karnaa in kelvin, waa ka kelvin ahaan waa 273, waa 0 degree. R waxaan isticmaalaynaa R teeni aan naqaanay oo ahaa 0.0821, taasaan isticmaalaynaa, liter lagu dhuftay atmosphere, mole per kelvin. Waxaa inaga maqan halkan waxay tahay M weyn oo ah molecular mass, molecular masska neonka in aan soo helno. Marka aan qorano dhammaantood. Waxaana la weydiiyey annaga density-ga, waxaana la weydiiyey oo neona nala weydiiyey. Waa fahamtay, density-ga neon ayaa annaga nala weydiiyey. Waa imisa density-ga neon? Waa tan nala weydiiyey. Maxaa nala siiyey marka? Waxaa nala siiyey STP. STP marka nala dhaho standard temperature and pressure, waa naqaanaa in pressurekeena uu noo noqonayo 1 atmosphere. Markiiba annaga waa inaan soo qoranaa. T-deenana inay noo noqonayso 0 degree oo noola mid ah, laakiin 273 macnaha kelvin. Xasuuso, waa 0 degree. Haddaa rabtay halkan ku muuji, laakiin uma baahnin annaga yacni 0 degree. Waxaa u baahnay 273da kelvin. Waa ila fahamta. Marka intaas waa STP deeni. Maxaa kaloo naga maqan? Sababtoo annaga waxaan ognahay xeerkii ama formulada density-ga. Maxaan leenahay? Muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa P pressure aan ku dhufanay M weyn oo molecular mass ah aan u qaybinay R aan ku dhufanay T. Marka annaga hadda waxaan haysanaa P iyo T, R-na waa heli. R-teena marka maxay tahay? R-teena waa 0.0821 oo laakiin noo ah liter lagu dhuftay atmosphere aan u qaybinay mole aan ku dhufanay kelvin. Waxaa inaga maqan marka M weyn. Xaggeen kasoo helaynaa marka M-ta weyn ama molecular masska? Waxaan kasoo helaynaa macnaha halkii molecular mass maxaa lagu heli jiray? Xasuusta, molecular mass waxaa lagu heli jiray gram per mole. Saasuu noo ahaa, oo ahaa M yar oo noo qaybinay N. Waa soo baranay. Marka gram per mole, halkii mole waa meeqa gram macnaha neon ah? Halkii mole oo neon ah waa meeqa gram? Marka waxaan leenahay halkii mole, waa ila fahantay, oo neon ah waa meeqa gram? Gram per moleki waa kaas. Marka tan inteen ka helaynaa? Marka waxaan ka helaynaa periodic table. Periodic tablekeena waa kan. Haddaa tagno, neon halkaasay ku taallaa. Maxaa noogu qoran halkaas? 20.1797. Macnaha waxaa laga wadaa numberkaas halkii mole oo neon ah waa 20.1797 gram. Waa ila fahantay. Qaab kale oo periodic table haddaan ku tuso waxay tahay, waa kana neon. Neon waxa waaye 20.1797 macnaha gram halkiisii mole, macnaha gram per molekiisi waa kaas. Waa ila fahantay. Marka maxaan leenahay? Halkii mole oo neon ah wuxuu noo yahay 20 0.1797. Marka uma baahnin, halkaan ku qoranaynaa. Waxaan leenahay 20.1797. Haddaa rabtid 180 aa usoo gaabin kartaa halkan. Halkan waxaa dhigi kartaa 20.18. Halkan waxay noo noqonaysaa marka gram per mole, maadaama uu molecular mass uu yahay. Wayla fahamtay. Haddaba intaan markaan isu qaybino mole, asagana ha qorin, haddaa rabtid mole aa qori kartaa. Marka intaas waa gram per mole molecular masska helnay. Haddaba densityga si fudud baan uga shaqeyn karnaa. Marka densitygeena muxuu noola mid yahay? Marka muxuu noola mid yahay xeerkeena anagoo raacayna, P maxay noo tahay? One atmosphere. P waxay noo tahay one atmosphere. Waan qoranaynaa, waxaan ku dhufanaynaa M teni oo molecular masska uu noo ahaa 20, oon periodic tableka kasoo helnay 1797, oo maxay noo tahay? Gram per mole. Way la fahantay? Waa M teni weyneed. Maxaan ku dhufanaynaa R teni oo ah 0.0, waxaan leenahay 821, markaasna liter atmosphere aan u qaybinay mole aan ku dhufanay kelvin. Way la fahantay? Ayaa waxaan kusii dhufanaynaa tdeeni. Tdeeni maxay noola tahay? 273, iyada waa kelvin. Si fiican ay la socotaa. Marka annaga maxaan lahayn? Densityga waa inuu noo soo baxaa gram per liter, sababtoo densityga wuxuu noo ahaa gram loo qeybiyey macnaha liter. Marka halkan maxaan leenahay? Maxaan dhihi karnaa? Waa gram loo qeybshay liter, waa inuu noo soo haraa. Marka aan cancel ku samey, maxaan leenahay? Atmosphere, atmosphere aan u qaybinaynaa. Maxaan kaloo isu qaybin karnaa? Molekaas, molekaas aan u qaybinaynaa, kelvinna kelvin aan u qaybinaynaa. Liter wax u qaybsamaya ma leh, gram wax u qaybsamaya ma leh. Marka gram loo qaybiyay liter, labadaas noo soo haray, gramkaas kor ah iyo literkan hoos. Marka isu qaybisid oo xisaabtana ka shaqaysid, maxay noqonaysaa? Marka maxaa noo soo baxaya? D aan raadinayna ama densitygeena waxaa noo soo baxaya 0.9 macnaha gram per liter. Marka annaga su-aasha waxaanu noo weydiiyey gram per liter. Waxay noo noqonaysaa marka 0.9 gram per liter. Su-aashana la weydiiyey waa tana: calculate the density in gram per liter oo neon ah, macnaha at standard temperature and pressure. Marka maxay noo noqotay? 0.9 gram per liter ay noo noqotay. Buugaagta qaarkood haddaa fiiriso, waxay ku dhahayaan macnaha gram per centimeter cubic waxay u qorayaan buugaagta qaarkood. Buugaagta qaarkood waxay u qorayaan D, waxay ku leeyihiin yacni waa gram loo qeybiyey centimeter cubic buugaagta qaarkood. Marka sababtoo ah waxaa og tahay in halkii litir, waa halkaas litir halkaas noogu yaal, inuu noola mid yahay 1000 yacni centimeter cubic. Markaan u qaybino 1000, muxuu noo noqonaa? Marka wuxuu noo noqonayaa 0.0009, sababtoo ah waxaan u qaybinaynaa kun aan u qaybinaynaa. 1000 markaa u qaybisa, halkaasaan taagnayn. Waa ila fahantay? Marka waa soconaynaa. Maxaan leenahay? One, two, three, halkaasaan tegaynaa. Marka buugaagta qaarkood waxaa ku arkaysaa 0.0009 gram centimeter cubic. Marka waa isla densitygii. Hadda haddaan ku tuso halkan, neon waa kana densitygiisi, muxuu ku leeyahay? 0.0009 gram centimeter cubic. Marka habkee looga soo shaqeeyey? Waxaa looga soo shaqeeyey at STP. Xasuuso marka, macnaha densityga ku qoran buugaagtoo dhan waxaa looga soo shaqeeyey at STP oo ah standard temperature and pressure. Marka one atmosphere iyo waxaa looga shaqeeyay 273 iyo R-tan hadda atmosphereka, maadaama aan one atmosphere isticmaalnay. Waa la fahamtay. Marka densityga haddaa bugaagta ka raadisid oo neonka waa 0.009 gram centimeter cubic. Haddii lagu weydiiyo liter ahaana waa 0.9 gram per liter. Annaga tana la weydiiyey hadda waa tee? Waa tana la weydiiyey oo ahayd macnaha u calculate garee baana la yidhi, calculate macnaha the density in gram loo qeybiyey liter. Waa ila fahamtay. Marka haddaan sii wadno, maxay noqonaysaa sharcigeena koowaad? Identify variables and convert any units if necessary. Marka annaga maxaana la weydiiyey? D density oo gram per liter ahaana la weydiiyey. STP waxaan soo qaadanaynaa one atmosphere. M waxaan kasoo helnay periodic tablekeeni 20.1 macnaha 80 waa lasoo rounda lagu soo sameeyey gram per mole. R waxaan soo qaadanay R teni atmosphereka iyo T oo ah STP, macnaha standard temperature, 273 kelvin. Number 2 marka maxaa leenahay? Solve for the unknown variable. Unknown variable-ken wuxuu ahaa D. Markii aan ku bedelno xeerkeena B M loo qaybiyey R T, B waxay noo tahay one atmosphere, M ta weyn waxay noo tahay 20.180 gram per mole. Waxaan u qaybinaynaa qaybiskaas macnaa R ten oo ah 0.0821 iyo T den oo ah 273 kelvin. Markaan ku blogareyno aan ka shaqeyno, waxaa noo soo haray 0.900 da muhiim ah, 0.900 gram per liter. Haddaa rabtidna waxaa u bedeli kartaa gram centimeter cubic. Bugaagta qaarkood xataa waxay qoraan kilogram per meter cubic, laakiin aada looma isticmaalo. Waxaa aada loo isticmaalaa gram centimeter cubic iyo macnaha gram per liter, labadaas aada loo isticmaalaa macnaha marka densityga laga hadlayo. Marka waa ila fahantay su-aasha. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad oo ah what P ama pressure, what P in atmosphere must be applied to oxygen gas at 37 degrees centigrade to give a density of 1.01 gram per liter. Marka annaga waxaana la weydiiyey pressure keen u isticmaalaynaa macnaha oxygen gaska, annagoo marka ku hayna meel ah 37 degree centigrade, densitygana uu yahay 1.01 macnaha gram per liter. Marka pressurekan u isticmaalayno ayaa nala weydiiyey. Marka annagana halka ta nala weydiiyey waa P daas. Waxaan isticmaalaynaa isla formuladan. Waxaan soo qoranaynaa wixii annaga nala siiyey iyo wixii nala weydiiyey. Waxaa nala siiyey annaga density. Densityga waxaa nala yidhi 1.01 macnaha gram per liter. Isaga kaas waa nala siiyey, waa densityga macnaha la rabo in lagu hayo 1.01 gram per liter. Waxaa kaloo nala siiyey macnaha waxaan rabaa temperaturekeena 37 degree centigrade, asna waxaan u bedelaynaa kelvin. Marka maxaan leenahay? Macnaa T waxaa nala siiyey 37 degree centigrade, laakiin waa ognahay markaan kelvin ka dhigayna 273aan markiiba ku daraynaa. Maxaa inoo soo baxay? Marka waxaa inoo soo baxay 310 haddaa calculatorkaaga isticmaashid oo kelvin ah. Waa ila fahantay. Intaan marka waa wixii given ahoo nala siiyey. R iyada waa helaynaa mar walba. Waxaan leenahay R waxay noola mid tahay 0.0821 macnaha liter times atmosphere aan u qaybinay mole oon ku dhufanay kelvin. Waa ila fahantay. Marka annaga waxaana kaloo nala weydiiyey, waxaa nala weydiiyey p oo pressurekeena ah ayaa nala weydiiyey. B na waa inaan ku helnaa atmosphere ahaan, waa inaan ku helnaa. Maadaama aan R-tan isticmaalayno, waxay noo noqonaysaa mar walba atmosphere ay noo noqonaysaa. Marka D iyo T, R iyo B waa ila fahantay. Marka maxaa inaga maqan? Waxaa inaga maqan molecular masskeena, mtni weyneed. Mt weyn xaggeen ka helaynaa? Mtni weyn waxay noo tahay gram, waa inaan soo helnaa per macnaha mole, gram per mole waa ina ahaataa. Laakiin waxaan ka hadlayna waa maxay? Oxygen gasaan ka hadlayna. Oxygen gas xaggeen ka helaynaa? Marka gram per molekiisi waxaan ka helaynaa periodic tableka. Meeqa oxygen haysanaa? Laba oxygen haysanaa. Marka hore waxaan leenahay Halkii oxygen waa meeqa gram? Halkii oxygen waa meeqa gram aan leenahay? Haddaan tagno periodic tablekeeni, waa kana. Halkii oxygen waa zero, waxaan rabaa 15.999, almost 16, 15.999 gram waay, waa halkii mol oo oxygen ah. Marka annaga maxaa leenahay? Marka halkii xaba waa meeqa? One, waxaan rabaa 5.999 oo gram ah. Laakiin meeqa halkaan haysanaa annaga oxygen? Oxygen waa di molecule, ma istaagi karta keligeed, waa inay laba noqotaa. Times two yaan leenahay, halkaana waa inaan ku dhufanaa marka times two. Marka maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya, haddaa ka shaqaysid, 31.998 gram. Marka intaa maxaa laga wadaa? Waa molecular masska, macnaha diatomic moleculekan oo macnaha oxygen gaska ah. Marka halkan maxaan leenahay? Waxay noo tahay 31.998 gram per mole oo oxygen gas ah. Hadda waa isticmaali karnaa marka, soo ma aha? Macnaha ideal gas law, waxaan rabaa density lawgeeni. Marka density lawgeeni muxuu ahaa? Wuxuu ahaa macnaha D aan rabaa, waxay noola mid ahayd, ama density wuxuu noola mid ahaa xeerka sidaa u naqaanay, P oo pressurekeena ah, P oo pressurekeena ah ayaa waxaan ku dhufanaynaa, wuxuu ahaa P oo pressurekeena ah aan ku dhufanay M weyn, aan u qaybinay R, aan ku dhufanay yacni T. Marka annaga waxaan raadinaynaa B daas. See u raadinaynaa marka? B maxay noo noqonaysaa? Haddaad inta ku dhufato, waxaan leenahay D lagu dhuftay R lagu dhuftay T ayaa waxay ay la mid tahay macnaha B M. Waa la fahamtay? B M, M aniga raadinaya, soo ma maya? P baan raadinaya. B maxay ila mid tahay marka? Waxay ila mid tahay D oo density ah aan ku dhuftay R aan ku dhuftay T aan u qaybiyey M teeni weyne. Taasaa isticmaalaya. Marka hadda maxaan leeyahay? B maxay ila mid tahay? Halkaastaan gelinaya. D waa haystaa, waxa waye one point, markaas D halkaas ay igu taallaa, 1.01 oo laakiin maxay ila tahay gram per liter. Maxaan ku dhufanaa R teni oo noola mid ah 0.0821, isagana muxuu ahaa? Liter lagu dhuftay atmosphere oon u qaybinay mole aan ku dhufanay kelvin. Maxaan kusii dhufanayaa marka? Waxaan kusii dhufanayaa T-deeni oo temperaturekeeni muxuuna ahaa 310 oo kelvin ah. Maxaan u qaybinayaa M-teeni weyn oo molecular masska ahayd oo ahayd 31.998 macnaha gram per mole. Marka ani maxaan rabaa? Ana maxaan rabnaa in ay noo soo harto atmosphere keliya. Waa ila fahamta? Halkan waxa weeye waa liter. Marka maxaan isku kansalaynaa? Waxaan isku kansalaynaa, annaga waxaan rabnaa atmospherekaas keliya inuu noo soo haro, sababtoo pressure aan ka hadlaynaa. Gram waxaan u jaraynaa gram, liter waxaan u qaybinaynaa liter, sababtoo literkaas koraan ku dhufan karnaa. Mole waxa uu qaybsamayaa mole, kelvinna wuxuu u qaybsamayaa kelvin. Maxaa inoo soo haray? Atmosphere keliya. Markii aan ka shaqeyno maxay noqonaysaa marka? Marka pressureka waxaa noo soo baxaya, waxaan leenahay P intaa markaa ka shaqaysid waxaa kuu soo baxayso 0.803, oo laakiin maxaa noo soo haray? Unitka atmosphere. Way la fahantay? Marka su-aashana la weydiina waa taa. Marka hadda halkan muhiimadda aan ka shaqeynay maxay ahayd? Molecular masskaasa ugu muhiimsan mar walba periodic tableka ka raadinaysaa. M weyn wey waa macnaheed. Waa ila fahantay? Marka haddaan intana fiirino waa maxay? Kow, identify variables.
Soo saaro variableska and convert any units if necessary. D waana la siiyey isaga, densityga waa ka 1.01 gram per liter. Pressureka waana la weydiiyey, atmosphere ahaanana noo weydiiyey. Molecular masska waa kasoo shaqeynay, waa 31.998 gram per mole. R-teena waa taa taqaanitaan isticmaalayna. T isaga waa bedelaynaa, 37 degree centigrade haysanay, waxaan ka dhigaynaa macnaha kelvin, 310 kelvin ayaan ka dhigaynaa markaan 273 ku darno. Marka qodobkeena labaad muxuu ahaa? Marka qodobkeena labaad wuxuu ahaa solve for the unknown variable. Marka waa ku bedelinaynaa. Marka meesh keen raadinaynaa annaga? Waxaan raadinaynaa p daasaan raadinaynaa, p daasaan raadinaynaa. Markaan ku plug garayno ama macnaha meel walba aan ku bedelano sidii aan uga soo shaqeynay, habkaana uga shaqeyn karta, habkaana kuu fudud. D aan d deed ku bedelno, R aan ku bedelno, T aan ku bedelno, M aan ku bedelno, mt weyneed. Marka markii maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay P inay noola mid tahay 0.803 atmosphere. Waa pressurekii. Waxaa lagu yidhi what P ama what pressure in atmosphere must be applied. We will apply marka 0.803 atmosphere. Markaan pressurekana ka dhigno intaas, waa ila fahantay. Markiiba wuxuu ku siinayaa pressurekana aan rabay, waxaan aan T da temperatureka ka dhigno 37 zero centigrade aan ka dhigno, wuxuuna waxaan ku helaynaa 1.01 gram per liter. Marka annaga waxaana laga rabaa waxay tahay, maadaama densitygii nala siiyey, temperaturekii nala siiyey, macnaha pressureka aanu isticmaalayno meeshaas. Marka waxay noqonaysaa 0.803 atmosphere. Waa ila fahantay. Marka insha Allah ina waxaan qiyaasayaa fahantay habka aan uga soo shaqeynay iyo habka aan u raadinay. Marka haddii Rabbi idmo, videoheena halkaas ayaan ku joojinaynaa.